Wiilasha qaranka Soomaaliyeed ee labada dhinac oo ku dirira meesha, midna gacantiisa midiga calanka Soomaaliyeed uu kaga yaalay, midna gacanta midiga calanka Soomaaliyeed, gacanta bidixna calanka Jubbaland kaga yaalay, xabadda isku riday, mas'uuliyaddeeda 100% waxaa qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan in qalbigiisii iyo calooshiisii asagoo ciil qabo oo hinqo qabo oo rabo mar un inuu Jubbaland ka arguto inuu xilka ka digay, ku soo laabtay asagoo colaadii iyo xiqdigii iyo xumaantii qabo.
Dowladda ciidan ayay geysay Raskamboni oo ka tirsan Jubbaland, kaasoo sida dowladda caddaysay bedel u ahaa ciidamadii ATMIS ee meesha ka baxay ama AMISOM. Ciidankaasna aan loogu talagalin ciidan weerar ah oo ay dagaalamayeen, iyagoo gacmihii isa saariyiin inaa weerarteen baa la sheegay. Dhibkii meesha ka dhacay mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya? Sidees wax u dhaceen?
Horta dowladda Soomaaliyeed laba aflayntaas ka dhaafto. Ciidanka la qaaday ee laga soo qaaday Xamar ee gaaraya 1,006, 1,700 ilaa iyo 2,000 ku dhowaad laga soo daabuleeyey oo diyaaradaha lasoo saaray. Horta maalinkii geeyinta meesha lagu bilaabay in la geeyo, horta waa maalinkii doorashada ee Madaxweyne Axmed uu doorashada ku jiray wey. Hoolka doorashada iyadoo lagu jiro yay diyaaraduhuna ka degayeen Raskamboni. Haddii sida ay ku andacoonayso ay run tahay dowladda federaalka oo ah in ciidamadaas loo geeyey inay bedelaan ATMIS, 2 bil ka hor yaanu kala wareegnay ka dowlad ahaan dowladda Jubbaland Raskamboni ciidamada ATMIS ee meeshaa deganaa yaanu kala wareegnay. 2 bil xagee jireen? 2 bil waa 60 maalmood, 60 maalmood iyo ka badan intay jireen? Waa kow. Laba, Raskamboni keli maaha. Waxaan kala wareegnay Raskamboni, waxaan kala wareegnay Kulbiyo, waxaan kala wareegnay intaasoo lix meelood, Kismaayo, intaba waxaa la wareegay dowladda Jubbaland, ciidamada daraawiishta ama nabad sugidda iyo booliiska oo la isku dhafay. Intaan kala wareegayna dowladda federaalku waa isku waafaqsanay inaan kala wareego Raskamboni. Sidaad ogsoon tahayba, 12 sano iyo ka badan yay nabad ahayd, oon colaad ka dhicin, oon ciidamo ku diririn, oo Shabaab soo weerarin, oo amni ay ahayd. ATMIS iyo daraawiishta dowladda Jubbaland ay ilaalinayeen. Markii dambena ayagaa si buuxdo daraawiishta oo la wareegay. Haddii ay kala wareegayeen, nidaamka iyo systemka architectureka amniga qaranka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa in labada ciidan taliyayaal inay meesha xaadir ku wada ahaadaan, kan Jubbaland, kan federaalka ah, in la wada tago. Yay ogeysiiyeen markay meesha tagayeen? Yay u sheegeen? Midda kale, ma jirta horta, run ma tahay in ATMIS ay kala wareegayeen? Waxba kama jiraan. Waxa ku soo haray dagaalka meesha ka dhacay.
Yaa bilaabay xabadda weerarka qaaday?
Axmedow, horta su-aasha ah ciidamada gacmahiyay is haysteen sax ma ah. Ciidamo
Amar lama siino ay ku dagaalamaan.
Maxay ka soo dooneen Raskamboni?
Deegaan Soomaali waa.
Raskamboni meel shah lagu cabaayana ma ahayn, aroosna kama jirin. Ayaguna ma ahayn dad shacba ma ahayn, waxay ahayn ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah hubaysan. Waxaa laga dejiyey hub, waxaa laga dejiyey technical, waxaa laga dejiyey qalab, waxaa laga dejiyey daroono, waxaa laga dejiyey shidaal. Intaas oo dhan waxay ididiilo u ahayd oo ay muujinaysay inay colaad iyo dagaal ay saldhig u tahay. Marka arrinta ah dagaal lama amrin horta waa been. Haddaan dagaal la amrin, maxay ka soo dooneen Raskamboni? Maxay Xamar u joogi waayeen? Maxay Xamar iskaga jiifi waayeen? Maxay ka soo dooneen? Horta waa been. Labo, yaa dagaalka bilaabay? Dagaalka waxaa bilaabay ninka Raskamboni imaadaa dagaalka bilaabay, oo nabada oo amni ah oo maamulka talinayo. Saldhigna waxaa u ah, Axmedow, maxaa isku aadiyey doorashada iyo daaburidda ciidanka federaalka ee la geeyey Raskamboni? Maxaa isku aadiyey taa? Horta waxaa caddays u ahayd.
Laakiin Dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa in dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay arrimaha ammaanka ama gaashaandhigga, lacagaha, immigrationka, xuduuddii maadaama ay tahay Raskamboni, ciidankii federaalka inay tagaan soo xaq uma laha?
Haddana ayagoo xaq u leh, haddana xaq waxa ay u leeyihiin taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, dhammaantoodba inay la hadlaan madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ay dhahaan waana sharci, sharcigu ku qoran yahay heshiiskii amniga qaranka Soomaaliyeed oo la wada diyaariyey. Taliyaha tusaale ahaan annaga dowladda Jubbaland qaybta naga joogto waa qaybta 43aad wey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Taliya joogo, magacaabidda taliyaha waxaa lagala tashanaya intaan la magacaabin horteed madaxweynaha dowladda Jubbaland oo uu hogaamiyey madaxweyne Axmed. Fiiri, wax kasta oo ama ciidana ama amni ah ama dhaqaale ah oo heer federaal ah, mar kasta waxaa lagu qasban yahay in lagala tashto heer state, in lagala tashto. Qof la weydiiye ma leh, qof la ogeysiiye ma leh, siday wax u socdeen qof lagala tashtay ma leh. Axmedow, haddaysan dowladdu federaalka Soomaaliyeed mas'uuliyadda meesha ka dhacday aysan qaadanayn, annagaa u sheegayn mas'uuliyadda meesha ka dhacday. Wiilasha qaranka Soomaaliyeed ee labada dhinac oo ku dirira meesha, midna gacantiisa midiga calanka Soomaaliyeed uu kaga yaalay, midna gacanta midiga calanka Soomaaliyeed, gacanta bidixna calanka Jubbaland kaga yaalay, xabadda isku riday, mas'uuliyaddeeda 100% waxaa qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse. Waxaan rabaa inaan kugu daro wixii ka dhacay Raskamboni. Cid loo soo qabtay ma leh mas'uuliyad xumadaas, cid xil looga qaaday ma leh, cid la yiri dhib ka dhacay mas'uuliyaddeeda see loo sameeyey ma leh. Maxay tusaale kugu tahay? Waxay tusaale kugu tahay waxaan wax la wada ogaa, lagu wada tashtay, qalalaasa lagu wada heshiiyey inuu ahaa.
Laakiin wasiir, ka maamul ahaan iyo ka shakhsi ahaan, maadaama mas'uul Soomaaliyeed ay tahay, ma ku dhibaysa miya ciidankii Soomaaliya oo qoryihii gacanta ku haysto, dowlad dariska u galaay oo jawaayo oo muuqaalkaasi aanan Soomaalinimada u fiicneen, ma ku dhibaayaan miya? Ma idin dhibaysa miya ka Jubbaland ahaan?
Waxna dhibaa hadduu jiro.
Adinkarse ma la dhihi karo adinkaa ku qasbay dhibkaas inuu dhaca, maadaama aad gacanta ku dhigteen meesha aad la wareegteen?
Waxna dhibaayo inuu jiro hadduu jiro oo ay run tahay oo qalbigeenna ka go'an oo aad noo xanuujiyey laba wiil oo Soomaaliyeed inay xabad isku ridaan, sababta iskugu ridayaanna saldhiggeeda ay tahay siyaasadda, arrin aad looga xumaado, sax aan ahayn, mas'uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waa. Waxaan rabaa, Axmedow, inaan ku xasuusiyo taariikh yar. Markaan markii ugu horreysay ma aha uu madaxweyne Xasan Jubbaland xabad ka riday, waa markii labaad wey. Teeramkiisii hore 2013-ka madaxweyne Xasan saan buu xabad uga riday magaalada Kismaayo. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo ehel ah oo walaalo ah yaa isku xabadeeyo, isku laayay oo dhiig ku daatay, ilaa 500 oo qof wax ku dhow ay ku dhammaadeen, ku ladeen, kumanaana ay ku barakaceen. Wax kale oo aan maanta aniga aan ku tafsiiri karo oo aanan ka ahayn madaxweyne Xasan in qalbigiisii iyo calooshiisii asagoo ciil qabo oo hinqo qabo oo rabo mar un inuu Jubbaland ka arguto inuu xilka ka digay, ku soo laabtay asagoo colaadii iyo xiqdigii iyo xumaantii qabo. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah maanta dowladda Jubbaland maamulkeeda oo uu hogaamiyo madaxweyne Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka oo dhan iyo shacabka, shacabweynaha dowladda Jubbaland ee jooga Soomaaliya iyo meelaha ka baxsanba iyo qurbahaba, maanta maalin ay ka midaysan yihiin ay qulubtoodu ka wada midaysan tahay ma jirto. Madaxweyne Xasan waxa uu maanta ka shaqaynayo maalina maanta ahayn buu si fiican ooga shaqayn doonaa.
Laakiin ra'iisul wasaare Xamza meesha ka hadla oo deegaankaas ka soo jeeday.
Laakiin waxaan rabaa- Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in marnaba marnaba uusan ku guulaysan doonin. Waxaa ku soo hartay madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse. Ra'iisul wasaare Xamse hal eray bis baan leeyahay. Waxaa ceeb ugu filan, ceeb waxaa ugu filan maanta asagoo ka dhiidhiyey shalay markuu madaxweyne Farmaajo joogo wixii dhacay oo idaacadihii uu ka hadlay iyo shirarkii jaraa'id uu qabtay ay bannaanka yaalaan, maanta inuu intii in ka xun weliba ka dhib badan uu samaynayo. Waxaana kaga sii daran ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed asagoo ah inuusan maanta siyaasiyan garbihiisa ay ka maqan yihiin Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo State.
Ra'iisul wasaare wuxuu ku yahay 4.5. Deegaanka iyo dadka iyo dalkii uu matelay in aysan maanta garabkiisa aysan taagnayn, anugu haddaan ahaan lahaa waa iscasili lahaa ra'iisul wasaare Xamse.
Waaya, ra-iisul wasaaraha adinkaa garabkiisa ka baxee oo dhowr marna ilaan ahaan adigoo ku Jubbaland maadaama uu kasoo jeedo inaad garab ku siisaan aragtidiisa ah qof doorasho qof iyo codna, maxaa u yeeli weydeen haddii sidaa sheegaysataa?
Yaa u diiday? Hadda waxaa doorashada qabsaday ma degmooyin baa? Waxaa doorashada qabsaday ma shacabkii miyaa doorashada loo qabtay? Waxaa doorasho la qabtay madaxweynihii dowladda Jubbaland la doortay. In doorasho qof iyo cod laga wada hadlo horta ma hadday dhacaysaa? Doorashada qof iyo codka ah waa 2026-da ama haddii uu ku darsado 2027-da. Laakiin waxa laga sheekeynayo ma doorasho qof iyo cod baa? Maya. Hadday doorasho qof iyo cod tahay, mar kasta waxaa loo baahan yahay wada hadal, waxaa loo baahan yahay see ku qabsoomi kartaa. Horta doorashada qof iyo codka ah uusan madaxweyne Xasan Sheekh awoodin maanta baabuur Land Cruiser ama har toob ah inuu inta qaato keligiis gaari ku wado oo uu degmada Xamar Weyne intuu istaago uu ka soo dhex baxo uu ka qudbay, miyuu awoodaa maanta?
Adii lama jawaab.
Ma awoodo, awooddeeda ma leh. Ciidamo ATMIS ahaa ilaalinayo. Markuu uu rabo madaxweynaha inuu soo aado garoonka Aadan Cadde, markuu rabo inuu soo aado, jidadka dhan loo xiraa. Marka doorasho qof iyo cod ah wax badanaa ka horeeya. Hase yeeshee si kasta oo ay tahay, yaa u diiday?
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.